Teendhooyinka Mina sanadkan shaqo weyn ayaanu runtii ka qabanay oo wasaaradda iyo bicthada iyo dowladdu ay ka qabatay. Shaqada laga qabtay waxaa ka mid ahaa in teendhooyinku berigii hore, saad ciddii xajka iman jirta ay ku ogeyd, ay ahaayeen teendhooyin muxuu ahaaye furan oo mukayafaadka ama qaboojiyaashu ay yihiin waxaa loo yaqaano saxraawiga oo aan qabow badan lahayn. Laakiin sanadkan waanu dhisnay, dhismaanu ka dhignay, waxaanu ku kordhinay 10kii mitirba runtii in mukayaf cusub oo muxuu ahaayey qaboojiye xoog leh lagu xidho. Waxaa runtii teendhooyinka sanadkan kusoo kordhay in dhulka oo dhan muxuu ahaayey cagaar, roog cagaaran la dhigo. Kor ciddii joogtay baa aragtay kor in dallaayado lagu xidho oo kor laga xidho teendhooyinkaas aanay xujada qoraxdu ugu dhicin. Inta aanu runtii ka aragnay dadkii xajka sanadkan joogay, waxaa la isku wada waafaqsanaa sanadkii teendhooyinka xujayda Soomaaliya sanadkay ugu fiicnayd inay ahaayeen. Xujayda Mina marka la joogo, qodobkaasi runtii teendhooyinku inay teendhooyin aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u fiican oo runtii muxuu ahaayey dadkii xajka iman jiray ee xujayda keeni jiray iyo dadkii xajka kusoo noqon jiray ee khibradda u lahaaba ay aad iyo aad runtii ugu riyaaqeen oo aad iyo aad uga heleen buu ahaa. Teendhooyinku qodobka labaad runtii aan doonay aan ku daraa waxa weeyaan, waxay ku yaaleen Mina. Xujayda Soomaaliyeed Minay deganayd, Musdalife ma aanay deganayn. Xaaji xujayda Soomaaliyeed ka mid ah oo runtii muxuu ahaayey teendhadiisu ay ka baxsanayd Mina ma jirin. Ciddii xajka joogtayna waa ay wada arkaysay looxaddu ay ku qoran tahay nihaayat Mina inay dhinaca xagga shashe ee Musdalife naga xigtay oo dadka ay u wada muuqanaysay, xujaduna dhammaan ay ka wada sokaysay. Arrintaas markaa qodobkaasna in xujadu ay Mino deganayd oo Mino la deganaa oo meesha la deganaa Musdalife aanay ahayn, taasna wax muxuu ahaa laysla wada ogyahay oo runtii xujaydii iyo dadkii xajka jooga dhan ay wada arkayeen. Wax masaarka iyo dowladda Sacuudigana masaarka ugu jirta oo muxuu ahay halkaa ku cad inay arrintaasina ahayd. Arrinta labaad, arrinta saddexaad aan doonaya runtii inaan aan halkan iyadana ka caddeeyo, in xujayda Soomaaliyeed marka la joogo Carafa in dhammaantood bifadli Illahi subxaana wa tacaala inay degeen teendhooyinkooda ay galeen. Runtii muxuu ahaayey tirada nisbada 70% ayaa xujayda weyday muxuu ahaa runtii inaanay waayin oo xujadu ay degtay Mina, Carafa cafwan, teendhooyinka ay degeen, teendhooyin ay heleen. Teendhooyinka sideedabana muxuu ahaa marka la joogo mashaacirta cidhiidhigu mararka qaarkood waxa uu ka dhici jiray waxay ahayd Mina, Carafa kama dhici jirin. Carafa in xujaydu ay dhammaantood bifadli Illahi subxana wa tacaala ay heleen oo ay degeen teendhooyin, teendhooyinkuna teendhooyin runtii muxuu ahaayey shaqo badan laga qabtay oo qabow inay ahaayeen. Taasina runtii arrintaasi halkan baanu runtii ka caddaynaynaa. Arrinta basaska, markii xujadu ay kasoo noqonaysay Carafa, in dhammaantood basaska aanu ku soo qaadnay oo basaska lagu soo guray oo weliba si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan, oo hadday tahay markii Mina Maka laga guuraayey ee loo guuraayey Mina, hadday tahay markii Mina laga guuraayey Carafa loo guuraayey, hadday tahay markii laga soo noqday muxuu ahaa Carafa ee Musdalife la yimi, in intaba runtii aanu aad iyo aad ugu bogaadinayno xujayda Soomaaliyeed iyo dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed oo runtii muxuu ahaay sanadkan si aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan loo guuray. Xaqiiqatan Maka markii la joogay iyo Mino markii la joogay iyo Carafo markii laga soo noqonayeyba, in marar badan ay dad badan fiidiyoyinta noo soo direen ayagoo nagu muxuu aha kaftamaya oo leh xujadii Soomaaliyeed sanadkan waxay noqotay Indunuusiya oo kale noqotay, xujay Soomaaliyeed oo saf ku jirta oo aan basaska isku qabsanayn oo basaska aan ku yaacayn, ku qamaamaynin, dhibaato iyo muxuuha mashaakilkii berigii hore dhici jiray ee xujadu ay jidadka goyn jireen aanay jirin, ee xujadu ay runtii si kala dambayn leh oo habsami socod leh ay u guureen, oo Mino markii laga soo Carafo markii laga soo noqdayna si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan xujada Soomaaliyeed ay u soo guurtay. Dhammaantood xujada Soomaaliyeedna sanadkii ugu horreeyey intaanu runtii xajka ka shaqaynayn amaanu arkaynayba ee dhammaantood Musdelifa meel diyaarsan oo biyihii iyo musqulihii iyo wax walba loogu diyaariyey xujada la keenay. Kadibna xujayda muxuu ahaa mar labaad haddana basas lagaga soo guray oo ilaa iyo aanu keennay Mina, halkaasi oo runtii xujada iyagana si fiican oo aad iyo aad u qurux badan looga soo guray. Mararka qaarkood xajka marka lagu jiro way iska dhacdaa, cidhiidhi wuu dhacaa mararka qaarkood.
Muxuu ahaaye, in basasku soo yaro daahaan ama ay dib u dhacaan way dhacdaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood in taraafikada dowladdan Sacuudigu mararka qaarkood basaskii socday ay kala joojiyaan, oo xujadu marka ay bas ayagoo sugaya waxogay waqti yaro qaadato. Laakiin haddana basaskii basas muxuu ahaaye xaaji Mina ku baaqday aanu jirin, Carafa la wada geeyey, xilligii loogu talagalayna wada tegey. Carafana muxuu ahaa si habsami socod leh oo qurux badan looga soo wada raray. Musdelifa si wanaagsan looga soo raray oo Mine mar labaad lagu soo celiyey. Minana muxuu ahaa runtii sidaasi leeg ayadana muxuu ahaayey looga soo raray oo xujayda loo keenay muxuu ahaa Maka. Nidaamka ama halka areada aynu ka deganayn sanadkan Mina waxay ahayd area runtii intii sanadkii hore aan u jirnay in leeg u jirta Mina. Jamaraadka xujadu markay tegeyso nafaqyo waaweyn bay dhex mari jireen oo qorax aanay lahayn. Markay soo noqonayaanna si degan oo bilaa qoraxa bay kusoo noqon jireen oo dhagaxa lagu soo tuuri jiray, lagu soo tuurayey. Xujaduna waa ay wada runtii ka wada mahad sheegteen. Marka runtii arrimahaasi ayaa waxaan doonaynaa halkan in xujaydu iyagoo runtii shahaadadooda iyo markhaatigooda runtii ay sheegayaan oo dadkii soo xajay oo dhan ay sheegayaan, shirar badan oo culimadii xajka keeni jirtay ee xujada la socon jirtay ay shirar nala galeen oo ay ku talinayaan sanadada soo socota in eriyada sanadkan aynu Mino ka degay laga dego, nidaamka taradudyada aynu qaadanay la qaato, dhismaha laga sameeyey mukhayamaadka iyo teendhooyinka dhismahaasoo kale lagu celiyo, la sameeyo. Systemka sanadkan aynu qaadanay cid waliba runtii ay nagula talinaysay in systemka dib loo qaato oo weliba muxuu ahaayey teendhooyinka xilli hore xujada Soomaaliyeed loo qabto, on teendhooyinka la bedelin, muxuu ahaa systemka taradudyada la bedelin. Runtii arrimahaas oo dhan in muxuu ahaayey xujaydu iyo dadkii khibrada xajka u lahaaba ay ku talinayaan. Runtii arrimahaas oo arrimo iska cad oo runtii dadka oo dhan muxuu ahaayey xajka jooga ay wada arkayeen bay ahayd. Waxaan doonaynaa marka runtii inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrintaas inaanay wax culaysi ka jirin, wax dhibaato aanay ka dhicin.